Gabadhan magaceeda waxaa la idhaha Basto, ninkanna magaciisa waxaa la idhaha Macarone. Waa magacyadooda rasmiga ah ee ma aha naanays lagu nabay. Macarone wuxuu dhashay sanadkii 1985-kii, waa ninkan idiin muuqda. Walaashii Bastana waxay dhalatay 1988-kii. Sidaas darteed mid walba magaciisa waxaa xagga dambe laga raaciyaa taariikhdii uu dhashay. Tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa Macarone 85 amaba Macaroni 85. Dalka Filibiin ayay u dhasheen. Sababta ugu weyn ee magacyadooda cuntada loogu ladhay waa in waalidkood ay doonayeen magac ka gedisan midka carruuraha kale. Laakiin waxaa la yaab noqotay in ilmihii ugu yaraa ee markaasi u dhashay isna loo bixiyey Sincerely Yours, oo micnaheedu ay tahay marka waraaqaha qoraal dheer la qoro, qoraalka ugu dambeeya ee lagu soo xidho. Inantii Baastada loo bixiyey ee Baasto iyana carruur kale ayay sii dhashay, waxaanay u bixisay burcadka laga sameeyo caanaha lo'da ee Parmesan cheese iyo midka kale ee cheese palmito. Keligood ma laha magacyadan. Sidoo kale waxaa jira carruur ay qaraabo yihiin oo magacyadooda la kala idhaahdo Research iyo Design. Ninkii Macarone isna waxa uu dhalay ciyaal culumta kombyuutarka oo uu aada u jeclaa, gaar ahaan computer programming ayuu bartay. Waxa uu ciyaalkiisii qaar u bixiyey HTML, mid kalena waxa uu bixiyey Computerman. Ruuxan dumari markii ay xaamilada ahayd waxay aada u jeclayd cabista biyaha, waana sababta ilmaheedii ay ugu bixisay Drinking Water Rivera. Habka magac bixintu waa cajiib adduunyada oo dhan. Inkastoo ay magacyadani yihiin kuwo si fudud loogu dhawaaqi karo, haddana meelo ka mid a adduunka waalidiin badan ayaa carruurtooda u bixiya magacyo la yaab leh, kuwaas oo ay qaar buuxiyaan bog dhan marka qoraal loo qorayo amaba aan lagu dhawaaqi karin oo ay adag tahay. Ummaddeenna Soomaalida oo ah ummad muslina, habka magac bixinta waxaa loo qaybiyaa laba hab, sida uu ku dooday Allaha u naxariistay aqoon-yahan Guri Barwaaqo. Hababkaasi oo kale ah habka magac Soomaali bixinta, islamarkaana ay ka yimaadeen magacyadii Soomaalida ee soo jireenka ahaa kuna suntan hiddaha iyo dhaqanka, sida Warsame, Warmooge, Yusur, Quulle iyo Haybe. Habka labaad ayaa ah habka kitaab furka, kuwaasi oo aynu ka egno dhanka diinta, islamarkaana ay ka mid yihiin Maxamed, Jibriil, Ciise, Faadumo, Xafse iyo Cayisha. Ma xusi kartaa magacii kuugu la yaabka badnaa ee aad maqashay? Haddii uu jiro, fadlan faallo nagula wadaag ama kuwan ka faallo. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.